Hadlaynaa dhibaatada ay leedahay waa maxay marka feminismka? Diinta Islaamka waynu sheegnay haweenku inaysan ku dulmanayn, xuquuq badanna ay ku heleen oo dhan tiro badan. Laakiin waxaana hilmaamin intaana ka bixin tafsiirka ama aragtida wadaadada qaarkood iyo nusuusta ay ku fasirayaan haweenka, oo ah haweenta inaysan ganacsan karin, haweenku inay guri ku xirnaato, haweenku inaysan gaari wadi karin, haweentu inaysan waxbarasho aadi karin. Waxyaabahaasi marka xagjirka ah baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan dumarka qaarkood diinta Islaamku inay u diidan tahay xuquuqdooda. Taasina waa tafsiir diinta si qalada looga turjumay. Waxaynu ognahay dowladda Sacuudiga oo kale, muddo hore ka hor gabdhaha looma ogolayn gawaarida inay wadaan, laakiin hadda culimmadu waxay ogolaadeen gawaarida inay wadaan.
Si fiican.
Macnaha waxay culimmadu markaas ka digayeen waxay ahayd shar imaan karta bay ka hortegayeen. Waxay lahaayeen hadday gabdhuhu gawaarida wadaan, ikhtilaad baa imaanaya, shar baa imaanaya. Hadda gawaaridii baa la ogolaaday. Qofka muslimka ee multasimka ah shareecada xadkay ugu talagashay ma dhaafo, laakiin dadka ama munaafiqiinta ama awalba dee diinta calaa xarfin ku caabudayay way taraaraxayaan. Fitnadii marka way sii taraaraxday hadda Sacuudiga oo gacanta ka baxday. Marka waxaynu usoo noqonno genderkani marka macnaha feminismka xiriir wuxuu la leeyahay waxa loo yaqaano markii feminismka uu batay, weliba galbeedka aad uga batay, waxaa soo baxay musamiyaad horle oo dumarkii waxay aamineen feminismka oo la oreynayay. Waxay leeyihiin: "Anigu nin uma baahni."
Sideedaba.
Sideedaba nin maxaan uga baahanay? Ninku waa nin, anna waxaan ahay qof, laba qof oo siman baana. Marka gabadhu waxay ka kaaftoomaysaa guurkii.
Intee ka keeneen marka?
Hooyanimadii waxay ka keeneen kuwooda radicalka oo xagjirka baa waxay leeyihiin: haddaan nin guursado, ninku soo xukumi maayo, soo cunno u karin maayo, soo guri u waxayn maayo, soo carruur u dhali maayo, soo hooyo noqon maayo, soo guriga fadhiisan maayo.
Ku cabiidsanaya. Marka ayadaa rabta nin inay noqoto marka.
Marka si aysan waxaas u dhicinba, ninba uma baahni.